أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فاصل، هذا كان فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasu macquudun loo guntay fii tafriiqi asafqa, fii bayaani tafriiqi asafqati, gorgorada la kala geynteedii caddaynteeda ayuu fasal yahay. Bilowga lagu kala geeyo ama dawaanba ama xukumka xaggiisa, laba shay oo laysku gadayo oo midna beeciisu asaxayo, midna maan beeciisu asaxaynin, isku safqana ah yuu rabaa inuu ka hadlo dhe. Marka midba xukumkeeduu yeelanayaa. Wuxuu yidhi: idaa jamaca, hadduu kulmiyo qofkii, maa shay shaygaasoo yasixu oo asaxayo baycuhu beeciisu, shaa beeciisu asaxayo ayuu mathal uu kulmiyey, iyo wamaa shay kaasoo laa yasixu uusan beeciisi asaxaynin. Qof xora iyo addoon uu isku gaday. Marka addoonka beeciisu waa asaxayaa, kan xortana beeciisu asixi maayo. Ama wuxuu isku gadayaa khamri oon beeciisi asaxaynin iyo khal oo beeciisu asaxayo. Labadaas shay uu isku gadayaa. Saxa, wuxuu asaxayaa, huwa beeci, fiima aladii kii dhexdiisa ku asaxayaa yahay, yasixu ou asaxayo beycuhu beeciisu, biqisdihi qaybtiisowna ku asaxayaa, qisdigaasoo min athamani lacagta xaggeeda, biictibaari qiimatihimaa labadooda qiimahooda la fiirintooda yuu ku asaxayaa. Wuxuu leeyahay labadan shay oo maaragtay midna beeciisu asaxayo, midna uusan beeciisu asaxaynin, oo hal safqo lagu wada gaday, waa la kala geynayaa. Midkii beeciisu asaxayay waxaa qeybtiisa loo xisaabaya beecaasu asaxayo, midka kalena inaan beecu asaxaynin dheh. Mathal 100 uu ka bixiyey addoonkii iyo kii xorta ahayou 100 ku gaday. Marka haddii xorkan xorta ah lagu qadaro inuu addoon yahay, meequu joogi lahaa? 50 waasna joogi lahay, 50 iyo 50. Beecaas 50-na asaxaya, 50-na ma asaxayo, 50-ka addoonka asaxaya. Macnuhu waa intaas. Idaa jamaca, hadduu kulmiyo, maa shay shaygaasoo yasixu oo asaxayo beycuhu beeciisu, iyo wamaa shay buu kulmiyey shaygaasoo laa yasixu beeciisu usa asaxaynin, saxal beecu ama saxal caqdu, caqdigii wuxuu ku asaxayaa. Saxal beecu saxal caqdu waa isku mid. Fiima aladii kii dhexdiisa yasixu ou beeciisu asaxayey oo marka horeba la ogolaa in la iibiyo, waa khalkii iyo qinigii addoonkii. Biqisdihi qaybtiisa ayuuna ku asaxayaa. Icdaa'un likullin minhumaa xukmuhu, mid walbaba xukumkiisa la siinayaa, qaybtiisiina waa la siinayaa, qaybkaasoo min athamani lacagta xaggeeda, biictibaari qiimatihima labadooda qiimahooda la fiirintooda yauna ku asaxaya haddii loo qaybiyo qiimahaas. Marka mathal khamrigii iyo xorkii maadaama aysan beecooda uusan asaxaynin, qiimaha ay joogaani muxuu noqonayaa? Khamrigaa waxaa lagu qadarayaa khal, markaasaa qiimihii khalka laga soo qaadaya. Kan xortaana waxaa lagu qadarayaa addoon, markaasaa addoon qiimihiis laga soo qaadaya. Waa sidaas macnuhu maahane, addoonkii waa la yaqaanaa, khalkiina waa la yaqaanaa, ilaa beecooda bannaanaaye. Labada kale iyaga beecooda ma bannaana, qiimahoodana lamaba yaqaanaba dheh. Laakiin calaa wajhi lfardi wey, waa qadarid. Walilmushtari, qofkii iibsaday waxaa u sugnaaday buu yidhi, alkhiyaaru khiyaar baa u sugnaaday, in jahila, haddii uu ka jaahil yahay oo waxaa laga gadahay laba addoon inay yihiin uu moodayey, mana ahan. Sidaasoo kale markuu yahay khiyaarulfaskhi buu yeelanayaa dheh. Walow talifa, hadduu talfo, bacdulmabiici kii la gaday qaarkii ayaa talfay, qabla qabdihi intuusan mushtarigii la wareegin. Qabdiga gacangelidda la yidhaahdaa, intuusan gacantiisa soo gelin qofkii mushtarigahay shaygii laga iibiyey baayicii, asagoo gacantii baayica ku jira ayuu maaragtay talfay, waa talfay, asaga iyo dhana talfay ama qaarkii baa talfay. Waayahay, infasakha albaycu, beecii wuxuu ku fasakhmayaa, fi taalifi kii talfay, biqisdihi qaybtiisuu ku asaxayaa, ku fasakhmayaa.
Qaybkaasoo min athamani, thamanka xaggiisa ah dheh. Isagii oo dhani haddii uu talfayna, haddee warba ma lahanoo shayga mabiica hisiisaba inta laga qabdoonayo fii damaani ilbaayici weeye, waa fii damaani ilbaayici. Hadduu talfo isagiiyaa khasaaradaas keligiis u laabanaysa, hadduu qaarkii telfana qaarkiibaa khasaaradiisu xagga ugu laabanaysaa. Macnuhu waa sidaas. Bacda alqabdi laakiin wuxuu yahay taxta damaani almushtari weye. Markaas mushtariga damaankiisuu kusoo wareegaya mar haddii gacantiisa uu soo galo. Marka wuxuu leeyahay qabla alqabdi ayaa mabiicii qaarkii maaragtay telfay. Horta beecii waa fasakhmayaa intaas teleftay qiimaheedii you beecii fu fasakhmayaa dheh. Intii soo hartana intuu ka wareejinayo kan damaankiisay gelaysaa dheh. Telefka macnaha wuxuu ka wadaa halkaas hoose haddaad fiirisid, wain lam yakun ifraaduhu bilcaqdi ka suquudi yadihi, dhinacuu ka qalalay, gacan ayaa qalashay, wacamaahu waa indhabeel addoonuu ahaa, waxyaabaha noocaasoo kalea weeye dheh. Waa ku iman kartaa mabiica qaab qaarkii. Wayatakhayaru wuuna door qaadanayaa almushtari kii iibsaday intii soo hartay bayna alfaskhi waalijaazati, inuu fasakho oo beecii buriyo iyo inuu maaragtay sidaas ku wado beecii, labadooduba waa u bannaan yihiin dheh. Walow jamaca, hadduu kulmiyo, wuxuu kulmiyey bayna mukhtalafayilxukmi, xukumkoodu laba uu iskhilaafsan yahay oo kala duwan ayuu wuxuu ku kulmiyey hal safqo. Wadaalika kaasi ka baycin beec weeye, wa ijaaratin iyo ijaar. Ka baycin wa ijaaratin weeye, waa beec iyo ijaaro labadaasuu ku kulmiyey. Ama beeciyo nikaaxuu ku kulmiyey. Wuxuu yidhi zawajtuka amatii, addoontaydan kuu guuriyey, wa bictuka cabdii, addoonkaygana waxaan kaaga gaday bialfin kun ou yidhi maal. Labadoodii hal meeluu ku wada kulmiyey, waa beec iyo ijaaro, beec iyo waxaan leeyahay iyo caqdu nikaax oon shaqo isku lahayn, waa laba caqdiyo kala duwan, ama waa caqduliijaar iyo maaragtay beec iyo kaloo. Wuxuu yidhi ajartuka, waxaan kaa ijaaray daarii haadihi, wa bictuka cabdii, addoonkaygana waxaan kaaga gaday bialfin. Labadooda saasuu ku kulmiyey. Sidaas haddii uu sameeyo saxa, beecii waa asaxayaa, caqdigii waa asaxayaa. Saxa alcaqdu, caqdiga toosa u asaxaya. Saxa kullun minhuma, midna ijaaruu ku asaxayaa, midna wuxuu ku asaxayaa beec, mid wuxuu ku asaxayaa nikaax, midna wuxuu ku asaxayaa beec. Mid walbaba baabkiisa loo raacaya, ila wax manciya lama arkee. Wayuwasacu, waana la qaybaynayaa buu yidhi, almusamaa kan la magacaabay, kan la magacaabay calaa qiimatihimaa, labadii la kulmiyey qiimahooda ayaa loo qaybinayaa dheh, iijaarkii iyo beecii tusaale ahaan. Yacnii waxaa loola laabanayaa mid walbaba haddii fasakh yimaado qiimihiisii intii ku soo aaday, wixii laysku duway intii ku soo aaday ayaa loola laabanayaa. Waa haddii ay laba beec ahaayeen, laba caqdi oo maaragtay maaliya ay wada yihiin wey. Macnuhu saasou noqonayaa dheh. Wa tatacadadu, waa tirowdaa, asafqatu gorgoradu waa sifoobaysaa, waa tiroobaysaa buu yidhi, bitacadudi ilbaayici, qofka iska iibinaya tiroobidiisay ku tiroobaysaa. Mathal addoona waxaa shirka ku ah saddex qof, saddex qof ayaa shirka ku ah, saddexdooduba iska gadayaan. Waa markii jaanibka baayica keliya tacadudku yahay, sidaasoo kale ku tacadudaysaa. Markaasay waxay leeyihiin bicnaaka, waxaan kaa iibinay cabda hada alcabda, addoonkan yaan intaas kaaga iibinay. Marka dhinacii baayici yuu mutacadid ka yahay safqadu, ay saddex caqdi ay xisaabantaha markaas waa yahay. Wa tacadudilmushtari, qofka iibsanaya tiroobidiisana safqadu waa ku tiroobaysaa. Meeshii saddexdoodu ay ka gadayeen hal qof ayay saddex kale ka gadayaan. Markaasay waxay noqonaysaa saddex saddex lagu dhufday sagaal caqdiyay noqoneen, sagaal caqdi oo mushtari walbaaba wuxuu leeyahay saddex caqdi, baaci walbaana wuxuu leeyahay saddex caqdi wey. Macnuhu waa saddexda.
Markaas dhinaca baayica iyo dhinaca mushtariga labadaba waa ka tacadudi kartaa dheh. Bicnaakum, waxaan idinka iibinay aa laleeyahay markii mushtarigii uu yahay mutacadid, baayiciina uu yahay mutacadid. Haddii jaanib uu mutacadid ka yahay, jaanib kalena munfaridna, jaanibka uu mutacadidka ka yahay jamcii laga cabiraya. Waayahay dheh. Waxay kaloo ku tacadudaysaa wa bitafsiili thamani, lacagta oo la kala bixiyo, thamanka oo la kala qaadana waa ku tirowdaa. Wadaalika ka bictuka, isaga suuraynaya taas. Bictuka, waxaan kaaga iibiyey, daa midkan maradan, bikada, 100aan kaaga iibiyey tusaale ahaan. Wadaa, maradan kalena waxaan kaaga iibiyey, bikada, 100 asna. Markaas maadaama la kala qaaday thamankii oo midkaana gooni wax loogu khasisay, kana gooni wax loogu khasisay, mutacadiday noqonaysaa. Laba caqdiyo isla socota yay noqonaysaa. Walictibaaru, fiiraduna dhinaca tacadudka safqada iyo tacadud la'aanta, bilcaaqidi, guntaha qofka ah oo caaqidkaaha la fiirinayaa, laakiin mamluugiisa ma la fiirinayo. Mamluuga uu isagu milkiyey laga fiirin maayo tacadudka, ee cidda maaragtay caqdiga samaynaysa yaa laga fiirinayaa, ama caaqidku ahaado baayic ama ahaado mushtari. Waayahay, marka saddexdaas shay yay ku tacadudaa buu leeyahay safqadu. Faslun fi lkhiyaari, khiyaarkii buu u fasal yahay. Wa huwa khiyaarku dalabu khayri lamrayni, labadii amar midka kuu fiican dalbidiisii weeye. Kalijaazati, inaad ku wadidood ku banaysid beecii sidii oo sidaas uu ku tago, walfaskhi, iyo in la buriyo. Hunaa halkan labadaasuu noqonaa, laakiin meelo badanuu khiyaarku galaa dhe. Marka khiyaarku khiyaarulmajlis iyo khiyaaru shardi yaa la yidhahdaa. Khiyaarulmajlis wa khiyaaru shardi, labadoodaasuu kala sheegaya. Laba baa isku xigta inay yihiin baan filayaa. Waayahay, wuxuu yidhi yahbutu, waa sugnaanayaa, khiyaarulmajlisi, makaanu fadhiga, waa meesha caqdigu ka dhacay, khiyaarkiisu waa sugnaanayaa. Wuxuu sugnaanayaa labada wax kala iibsanaysa, baayica iyo mushtariga, inta ay joogaan majliska. Likullin min almutacaawidayni, labada kala ciwad qaadanaysa, albaayic waalmushtari, maadaamaa fiihi, intay majliska joogaan, meesha wax ku kala gateen intay joogaan, qof walbaaba khiyaaruu leeya, waa ka laaban karaa beeci, beeci waa ka laaban karaa. Khiyaarulmajlisaa la yidhaahdaa. Waayahay, fii jamiici asnaafilbayci, beeca noocyadiisa dhammaantii dhexdiisa ayuu ku bannaan yahay khiyaarulmajlisku. Wadaalika kaasi kasarafi dheh, sarifkii weeye, lacagtii lacagta lagu bedelayey, wa bayci dacaami, raashinkii la iibintiisa, wa bidacaami, raashin lagu gado, wasalami, salamkii kii ahay oo lacagta la hormarsanayey, watawliyati, tawalisiintii, watashriiki, wadaajintii, iyo waxyaabaha kaloo noocyada kalaa, dhammaantood way ku wada bannaan tahay dheh. Wuxuu yidhi walaa khiyaara, khiyaar ma uusan ahaanin, fil ibraa'i, beriyeelidii, beriyeelidda iyadoo ibre ma lahan, khiyaar ma lahan dheh. Waa ka laabtay dhihi maayo qofku, mar hadduu shayga ka beri yeero qofka uu ku lahaa, waase uga beriyeele tagtay. Wanikaaxi waa sidoo kale, haddii aad tidhaahdid gabadhaydan kugu nikaaxiya ama walaashay, ama qofkii markaas aad adigu weli u ahayd, asna uu yidhaahdo waa aqbalay, meeshkiina muctabaraadkii kale la helo, waa ka laabtay, cidina kaa yeeli mee, khiyaarba malihid, ma burin kartid. Waxaa lagu kaftama xataa ka mid maahan. Halaathun jidduhuna jid wahasluhuna jid, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex kaftankoodu waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Annikaaxu ahay, waaldalaaqu waalcidqu, xoraynta iyo nikaaxa iyo furiinka, saddexdoodaas runtooduna waa run, kaftankooduna waa run. Laakiin mid walbaba ictibaaruu leeyahay. Ictibaarkiisaas markii la helo, maala hadda nikaax oo kale wuxuu u baahan yahay shuhuuduu u baahan yahay, shuhuuduu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qabuul iyo iijaab siiqadii ahayd. Waxyaabahaas o dhan haddii la helo adoo ku kaftamaya, waa kugu tagtay mididaas, khalaas. Waayahay, marka wuxuu leeyahay nikaaxa iyo ibruhu asagu khiyaar ma lahan, iyo walhibati, hibada waa soo ceshanayaahi ma jirto. Mar haddaad shayga hibaysay oo maaragtay qofkiina uu la wareego, sidaasaa warkaasu ku dhammaaday.
Isaguna malahan maaragtay soo cesasho. Waliijaarati, ijaaradiina waa sidoo kale. Wayanqadicu waa go-a. Marka khiyaarkaas waxaa la yidhahdaa khiyaarulmajlis yaa la yidhaahdaa. Beeca anwaacdiisoo dhan u galaa intay meesha fadhiyaan oo ay majliska joogaan oo isnan ka kala tegin meesha, caqdigii waa ka laaban karaa qof walbaaba. Waayahay, marka sidaa darteeda qofku markii uu rabo inaan caqdigaas aan laga laaban, waa ka tagaa meeshaasu soo laabtaa. Mar hadda meesha ka tegta, khalaas, waa xirma baabkaas khiyaarulmajliskii wey. Waayahay, wayanqadicu waa go-aa buu yidhi alkhiyaaru, khiyaarkii qofku ou lahaa oo caaqidkaahi ama baayicaada ama mushtari ha ahaaday, khiyaarkii khiyaarulmajliskaahi wuxuu ku go'ayaa bitakhaayuri, isla doorasho, labada dhinacba ay doortaan. Ikhtarnal faskha ay yidhaahdeen, waxaan doorannay inaan burino, sidaasuu ku buray, waa go'ay khiyaarkii. Ama waxay yidhaahdeen ikhtarna alijaazata, inaan sidaas ku wadno beeciu saas ku tago yaan maaragtay doorannay. Takhaayura la yidhaha labada dhinac markii uu ka yimaado weeye. Caqdigii bay doorteen oo waxay yidhaahdeen takhaayarna alcaqda, ama waxay yidhaahdeen ajaznaahu, waahay waan bannaynoo sidaasaan ku wadnay. Markaas marka khiyaarkii waa go'ayaa, ilaa wax jasmiyaha soo galay meeshii. Haddii midkood doorto midna uusan dooranna, fa in ikhtaara hadduu doorto axaduhumaa mutacaaqidaynkii midkood yaa wuxuu doortay dhe takhaayurka, manaa labadoodii uu mid doortay, matal caqdigiibuu doortay tusaale ahaan, saqada xaquhu, kaas xaqiisii khiyaarku waa dhacaya, ilaa isagu shay buu doortay labadoodii ka mid ah, duuna alaakhari kan kale ka sokay. Wuxuu kaloo ku go'ayaa takhaayurkaas waa ku go'aa inay labadooda doortaan ama midkood doorto. Wa bitafaruqi kala tegidna waa ku go'ayaa, biabdaanihimaa jirkooda ay ku kala tegayaan, biikhtiyaarihimaa doorashadoodana ay ku kala tagaan dheh. Mar hadday kala tageen khiyaarulmajliskii waa dhammaaday. Wa yuctabaru waxaa la fiirinayaa buu yidhi fi tafaruqi kala tegidda, marka la leeyahay hadday kala tagaanoo jirkoodii ou kala tago khiyaarkii waa burayaa, kala tegidda waxaa laga fiirinayaa buu yidhi alcurfu sida loo yaqaano, kala tag sida loo yaqaano yaa maaragtay la fiirinayaa. Haddii kala taggii maaragtay sidii loo yaqaano oo u dhaco, khiyaarkaas waa dhammaaday. Faslun fii khiyaari shardi, khiyaaru shardigii buu fasal yahay. Khiyaaru shardiyaa la yidhaahdaa beecu markii uu dhacayay ayaa qofku shardiyey, labadoodii yaa wada shardiyey ama midkoodaa shardiyey, waxyaabahaas weeye. Khiyaaru shardiyaa la yidhaahdaa asaga ilaa 3 maalmood yowjaanas qofkii leeyahay oo caqdiga ka laaban karaa. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi shardulkhiyaari doorashada shardigeedii yaa bannaan, lahumaa labadii mutacaaqidaynayna uu bannaan yahay, waliaxadihimaa labadooda midkoodna waa u bannaan yahay, waliajnabiyin mid ajnabiyana waa u bannaan yahay, ilaa in mise 3 ayaamin 3 maalmood iyo famaa duunahaa wixii ka yar. Fii jamiici asnaafi ilbayci beeca noocyadiisii dhammaantiisuu ku bannaan yahay, laa fi ribaa ribada laakiin kuma bannaana, iyo wasalaami horumarsiga horutabinta midka la yidhaha la hormarsado, iyo wamaa shay shaygaasoo yusricu ou degdegayo fasaaduhu hallowgiisu oo hallaabaya, intaas midkood kuma bannaana saddexdaas, laakiin inta kale waa ku bannaan yahay bishardi inaan khiyaar u leeyahay arrintaas inaan ka laaban karo iyo waxyaabaha lamidkaa wey. 3 maalmood ha ugu badan. Walaa yajuusu ma bannaana buu yidhi sharduhu khiyaarkii la shardintiisii halaathan 3 la shardiyo lilbaayici qofkii wax gadayay uma bannaana. Goorma? Filmusaraati midii la gaaxiyey, neefka la gaaxiyey asagay dhibaysaa, neefka laftiisa yaa khiyaarka laftiisa ou dhibayaa, sidaa darteed aan loo ogoleyn dheh. Neefka la gaaxiyey waa la yaqaanaa, neef irmaana oo maaragtay aadan lisin wakhtigii la lisi jiray, ilmihiisiina uusan nuugin, si maaragta uu ugu muuqdo neef caano badan markii la gaaxiyo candhadiisu buuxsamayso, si aad maaragtay ugu kedisid qofka gadanaya oo uu isu yidhaahdo neefkani waa neef caano badan oo caano kugu deeqaahe gado, markaasaad soo gaaxinaysaa. Waa midkaas musaraadku mana bannaano, lama ogola dhinaca sharcigo, taqriiruu leeyahay.
Waa kado laysku kadirinayo tasriyada dheh. Wa tarkuhu mudirun bilmahiimati, neefka laftiisana waa dhibaya gaaxintaas. Walmilku lahaanshaha filmabiici, milkigii alkain oo ahaaday filmabiici kan la iibiyey, lilmushtarii kii iibsaday ayuu u sugnaaday, oo milkigu asagoo raacayaa, in kaana alkhiyaaru haddii khiyaarku u ahaado haabitan lahu mushtariga mid u sugan, waxdahu munfaridan xaal uu yahay keligiis dhe. Wuxuu leeyahay markuu haddii uu shardiyey mushtarigu oo shardiga ah oo shardulkhiyaarka hadduu isagu la yimid ilaa saddexda maalmood la ogol yahay, shaygii mabiicahay milkigiisuu gelaya mushtarigii. Waa kow. Walmilku milkigii alka inuu ahaaday fiihi mabiica dhexdiisuna lilbaayici buu u sugnaaday, in kaana alkhiyaaru khiyaarku hadduu u ahaado lahu baayica waxdahu xadda keligiis. Marka labadooda midkii shardiyey khiyaaru shardiga la yimid kaasaa milkigiisa uu noqonayaa shaygii mabiicaha, hadduu baayic yahana baayici, hadduu mushtari yahana mushtarigii. Wa mawquufun mid la joojiyey ayuu noqonayaa, oo labadooda midkoodna aan milki u ahayn. Almulku lithaman waalmuthaman mawquuf, waa la joojiyey. Labadooda midkoodna milki ma ahan. In kaana alkhiyaaru khiyaarku hadduu u ahaado lahumaa labadood, hadday wada shardiyeen shardulkhiyaarkaas, khiyaaru shardigaas, markaas mawquuf, xukmulmawquuf uu yeelanayaa. Haddii midkood shardiyana kii shardiyey ayuu milkigiisa gelayaa. Fa in tama, marka hadduu taam noqdo albaycu beeci, oo maaragtay qof ka laabtay uusan jirinoo waqtulkhiyaarkii la dhaafo, tama hadduu taam noqdo albaycu beeci, baana waxaa caddaanaya annahu mabiici lilmushtari, mushtariga inuu u sugnaaday min xiini alcaqdi, caqdigu markuu dhacay waqtigiisa laga bilaabo. Wa ilaa haddii uusan taam noqon oo labadoodii midkood uu ka laabto, falilbaayici dheh, falilbaayici, baayici buu markaas u sugnaaday milkigii, oo halkaas baana waxaa caddaaday annahu lilbaayici. Marka waxay kala caddaanaysaa markii waqtulkhiyaarkii la dhaafo ayay kala caddaanaysaa. Macnuhu saasuu noqonayaa, waa mawquuf macnihiisa sidaasa. Midkii awel baayica milkigiisaha milkigiisoo galay, kii mushtariga milkiisaha milkigiisoo galay. Laakiin haddii uusan maaragtay isnaan kala xigin oo labadoodii mid walbaba uu shardiyey, mawquufun baynahumaa, dhexdoodaasuu joogaa. Haddii beecii taam noqdo waxaa caddaanaya inuu milkiga mushtariga ku jiray, haddii beecii laga laabtana waxaa caddaanaya milkiga baayic inuu ku jiray. Macnuhu saas wey. Wayaxsulu waa xasilaa buu yidhi alfaskhu burinta la buriyo maaragtay caqdigii caqdulbeec ahaa, iyo walijaazatu bannayntii sidii lagu wado, bilafdi lafdi buu ku burayaa, inuu ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo waan fasakhay caqdigii ama waxaan doortay caqdigii. Ijaazada faskhi labadoodaba waxay ku imaan karaan lafdi, waxay kaloo ku imaan karaan waxa la iibiyey hadduu addoon yahay, wa wadculbaayici kii iska iibiyey addoonta oo addoontii lafteedii jamaacay, wa ictaaquhu asagoo xoreeya, wa tasarufuhu tasarufkiisuna faskhun asaguna waa faskhi, tasarufka uu ku tasarufo. Waayahay, mathal wuu sii iibiyey ama waa ijaaray ama naagay aheedee ninuu u guuriyey ama rahano uu dhigay, tasarufkiisa noocaas oo kale ahina asna fasakh weeyi. Marka lafdiga uu ku dhawaaqahay fasakhuu noqonayaa. Haddii uu baayac ahaayo uu maaragtay haweeneydii uu u tagana waa sidoo kale, hadduu xoreeyo, hadduu iibiyo, waxyaabahaasoo dhan wuxuu noqonayaa faskhi, faskhi buu noqonayaa. Waayahay, wuxuu yidhi wahaadihi midan atasarufaatu, wahaadihi midan atasarufaatu ee tasarufaadka hon hadda soo sheegnay, min almushtari xaal ay ka ahaatay kan wax iibinaya xaggiisa, ijaazatun dheh, ijaazay noqonaysaa inuu beecii sidaas ku waday, beecii inuu sidaas ku waday yaa macnuhu noqonayaa dheh, hadduuba maaragtay tasaruf noocaas oo kalea uu ku sameeyo. Haddii uu baayica xaggiisa ka yimaadana faskhiga calaamadiisiyuu noqonaya. Sidaasay kale yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.